Shir looga arrinsanayay in mustaqbalka la tiro koobo dadka reer Puntland oo ay iska kaashanayaan dowladda Talyaaniga iyo dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Shirkan oo looga hadlayay sidii tirokoob saxa loogu sameyn lahaa xaafadaha ku yaal magaalada Garowe ayaa waxaa mashruucan maalgelinaysa dowladda Talyaaniga, waxaana fulinaysa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo dowladda hoose ee degmada Garowe. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa ka waramay sida uu mashruucan u fulayo.
Barnaamijkan tirakoobka bulshada, gaar ahaan reer Garowe, ay nooga bilaabatay barnaamijkaas laba xaafadood oo ka mid ah si tijaabo ah. Waxaa nasiib wanaag ah fursaddaas inaan helnay, kana helnay, gacanna ay naga siisay dowladda Talyaaniga, shaqadaasna fulinteeda ee wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay inay fuliso iyo dowladaha hoose ee degmada Garowe hadda aan gacanta kula jirno, lana rabo in la gaarsiiyo degmooyin kale ee Puntland, laguna ballaariyo mustaqbalka dhow goortaan ku guulaysanno shaqada hadda aan gacanta ku hayno, loona baahan yahay in la wada gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Guray, ayaa ka warbixiyey barnaamijka meelaha uu ka bilowday.
Degmadu say nu ognayn waxay ka kooban tahay siddeed xaafadood. Pilot projectiga hadda halkan ka bilowday oo labada xaafadood lagu tijaabiyena, haddii sidii la rabay uu ku guulaystay, waxaanu rajaynaynaa dhammaan in ay noqoto mid ay ku wada najaxdo, inta ka dhiman oo degmada uga dhimanna in la dhammaystiro haddii Allah awoodda la ogolaado. Markaa kabacdina uu ka gudbo degmooyinka kale iyo gobollada kale ee dowladda Puntland ay ka kooban tahay. Xaafad walba oo degmada Garowe ka tirsan waxaanu faraynaa in barnaamijkaasi uu yahay mid dowle ah, madaxweynaha dowladda Puntland keenay, wasaaradda arrimaha gudaha la soo mariyey, heer gobol iyo heer degmana uu yimi.
Wakiilka dowladda Talyaaniga ka socday oo ah dowladda hawshan fulinaysa ayaa yidhi:
But however, looking at the reactions from
Haa, waxaan u malaynayaa tan inay tahay khudo istiraatijiyadeed ay yeelanayso magaalada Garowe iyo Puntland. Waxaan u malaynayaa in la ogaado macluumada dadka ku nool meel, xogta asaasiga ah, horumar kasta in la qorsheeyo. Mashruucana waxaan u isticmaalaynaa tiknolojiyadii ugu horreysay.
Strategic one for Puntland and for Garowe in particular.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cali Yuusuf Buraale, ayaa sheegay in maanta la joogo barnaamijka tijaabadiisa ayna ku guulaysteen.
Maanta waxaan joognaa barnaamijka tijaabadiisii inaan ku guulaysanay. Barnaamijkan Soomaaliya weel ahaan jirtay, adduunkuna waa wada leeyahay. Waa arteen qof kasta oo adduunka ku nool ma wuu dhashaa, wuu dhintaa, intaa udhaxaysa systemkiisii wey. Family buu noqdaa, caruur, rag iyo dumar buu labadaba leeyahay. Barnaamijkana waa marka barnaamijka Familia la yihahdaa, asal waa saas magaciisa. Barnaamijka waa daafuranya maalinka maantayna, saasuu nagu daafuranya, waa inoo shaqaynaya.
Shirka kadib, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer degdega ku yimi xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, isagoona uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka uu mid mid u galay xafiisyada ay ka kooban tahay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.